Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo ballanqaad culus ku dhawaaqay kadib weerarkii Hotel Xayaat. Haddaba muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa isaguna ka hor yimid go'aankaasi, kuna tilmaamay waxaan la qaadan karin waa go'aanka ka soo baxay hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe. Haddaba tallaabada iyo hadalka ka soo yeedhay Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Shaqaalaha gobolka Banaadirna waxa uu ka cabanhayaa mushaar la'aan dhowrtii bilood ee talada dalka Soomaaliya uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo wax ka yar 3 bilood uu jooga talada dalka Soomaaliya, in shaqaalihii ee dowladda Soomaaliya ay durbo ka cabanayaan mushaar la'aan oy u harsan tahay welibana 3 sano iyo dheeraad, maxay ka dhigan tahay? Iyadana barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku caanbaxay lunsaska hantida Soomaaliya iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan dowladdaba, iyadoo muddo sanada lagu leeyahay xuquuqdii dadka Soomaaliyeed, siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada, ayuuna xilka baneeyey sanadkii hore, muddaxileedkiisii hore 2017-kii. Haddaba in maanta oo 3 bilood wax ka yar uu talada dalka Soomaaliya jooga, gobolka Banaadirna uu ka cabanayo mushaar la'aan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna bal qayb ka oo aynu kaga hadli doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqday isbitaalka lagu daaweynayo dadkii uu dhaawacyada ka soo gaadhay weerarkii argagixisada oo ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu warbixin kasoo ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacyada ka soo gaadhay uu ka waraystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoo intaasi raaciyey inay sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaanada kale ee isbitaalada horay ugu jiray ee iyaguna arrintaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso, islamarkaasna ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo hawsheedii gudan weysay, waa sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa u mahad celiyey ciidamada Soomaaliya ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka, oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin ee dhab ah. Waxa uu tacsi u diray ehelka iyo qoysaska dadkii ku shahiiday weerarkii, isaga oo Alla uga baryey in uu naxariista janno siiyo, kuwa dhaawacmadayna uu Ilaahay u boogadhayo. Dhinaca kale, wasiirka amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel Xayaat oo muddo 2 cisho ay ka dhex dagaalamayeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay si rasmi a u qaadanayso badbaadinta iyo sidoo kale badqabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba. Waxaa nasiib darro ah in horey loogu amray ciidamada Soomaaliya in ay dhulka la simaan hoteelka Xayaat xilligii laga saari waayey koox ee hubaysan oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Haddaba hadalka ka soo yeedhay ah in la badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyo in iyada oo dad la rumaysnaa inuu gudaha ay ku xaniban yihiin hoteelka in la amro in dhulka la dhigo, xaggee isa qabanaysaa? Waa su-aal ee aan isqabanhaynin oo dadka Soomaaliyeed loo sheeghayo, waana laba hadal oo aan isqabanaynin. Haddaba wixii kusoo biira tallaabooyinka ay sheegeen inay qaadahayso xukuumadda durba ay fashilku ka muuqda ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Mahaatanna dhankaas iyo gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhintii uu baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland u sameeyey madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Madoobe, oo muddaxileedkiisii hore ay ku kala tegeen gobolkaasi Gedo. Wax ka beddelka uu sameeyey baarlamaanka ayaa ka dhigan in muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agosto sannada 2024, halkii la filayey in sanadkan gudihiisa la qabto Sanadka soo socdaan idhaahde ee 2023-ka la qabto doorashada maamulkaasi oo horey ugu shubtay hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka aramiye Axmed Madoobe. Guddoomiye Buule ayaa tallaabada uu qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ku tilmaamay mid aysan aqbali karin, taasi oo uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu si deg deg ah u soo farageliyo arrintani si xal looga gaaro Jubbalanta labada dhinac noqotay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka ee Gedo. Waxaan aqbalahayno ma ahan muddo kordhisiga. Dhibaatooyinkii muddada ka dhacay maamulkaasi ayaana weli lagula xisaabtamin, mana aqbali karo arrimahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyahaasi. Sidoo kale waxa uu ka dayriyey xaaladda maamulka haddii arrintaasi sidaasi ay ku sii socoto aysan marnaba yeeli doonin iskudayga uu ku meelmarsanhayo xukun dheeraysiga, sida uu hadalkiisa u dhigay. Doorashadii u dambeysay ayaa ay ku kala tegeen Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo, taasi oo ay ku gacan saydheen wixii uu ku sheegay doorashada ee isagu uu xulan hayay dadka codka siinhaya, taasi oo aan doorasho lagu tilmaami karin, laakiin ahayd si cad inuu isagu meesha usii fadhiyo. Waana hogaamiyaha keliya ee aan marnaba isbedelin intuu meesha yimid marka la fiiriyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii ka soo biira diidmada ka timid gobolka Gedana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Isla umuuraha gobolka Gedo ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa isaguna ka hadlay arrintaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u ahaa madaxa shaqaalaha hay-adda NISA, ayaa waxa aan la aqbali karin isaguna ku tilmaamay, sharci darrana ku tilmaamay muddo kororsiga loo sameeyey hogaamiyaha ee Kismaayo ka arrimiye Macangaga. Wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ku qasbay baarlamaanka Jubbaland ee isagu uu soo xulay 2019-kii, oo ay ku jiraan darawalkiisii hore, ilaaladiisii iyo sidoo kale adeegayaashiisii, inay ansixiyaan muddo kororsi sharci darro ah, waa waxaan la aqbali karin oo aad looga xumaado, ayuu ku yidhi Cabdulaahi Kulane oo ka hadlayay arrintaasi. Kulanajiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aasaasihii kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu si isdabamarin iyo musuq maasuq uu ku samaystay doorashadii ka dhacday sanadkii 2019-kii magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo aasaasaha ururka argagixisada ee Al-Shabaab, mar badanna ee sameeya musuq maasuq iyo isdabamarin kuna jooga arrintaasi, waxyaabaha uu sameynaya waa waxaan la aqbali karin, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Kale uu hadalkiisa sii raaciyey, muddo kororsi aan waafaqsanayn dastuurka dalka wuxuu noqon doonaa mid uga sii darta xaaladda dadka reer Jubbaland oo xilligan wajahaya xaalado amni darro iyo sidoo kale macluul weyn oo u baahan in si deg dega wax looga qabto oo looga jawaabo fashilka Axmed Madoobaha 10-ka sano jooga magaalada Kismaayo oo aan isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid amni midnaba aan la imanin. Haddaba wixii kusoo biira diidmada gobolka Gedo iyo falka uu ku kacay hogaamiyaha macangaga ee Kismaayona barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysa. Dambeyntii gobolka Banaadir ayaan aadaynaaye, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka cabanaya mushaar la-aan in muddo ah, xilli ay soo baxayso warar sheegaya in maalmaha soo socda la bedeli doono Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba labadii bilood ee ay soo dhaafnay iyo bishan hadda aan ku guda jirno ayay ka cabanayaan mushaar la-aan, waana muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ee bilowga dowladdiisa. Shaqaale aan la xidhiidhnay oo aan xidhiidhno kala duwan la samaynay oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in bisha socota ee Ogosto iyo labadii bilood ee ka horreeyey aysan jirin wax mushaara oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, marka laga reebo in yar oo kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka. Shaqaale ka tirsan xafiiska dowladda hoose ee Xamar oo codsaday in magacyadooda aanu qarino sababo la xidhiidha amniga ayaa sheegay in aan wax mushaara la siinin dowladda hoose shaqaalaha ka shaqeeya, siiba shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa danyarta ah ee iyagu ka shaqeeya nadaafadda. Haddaba daawadayaal, in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 bilood wax ka yara mushaaraad durba ay ka cabanayaan shaqaalihii dowladda, oo aan 5 sano iyo dheeraad aan marnaba aan laga cabanin in shaqaalaha rayidka ay mushaar waayaan, waxay muujinaysaa kooxda Damuljadiid iyo fashilka ay dhinac kasta ay durba ka dhex taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda waxaynu ognahay in maaragtay waxa weeyaan aada loogu dadaali jiray xuquuqdooda in la iska ilaaliyo, hadday noqoto ciidamada iyo shaqaalaha rayidka intaba. In maanta oo 3 bilood wax ka yar mushaarkii lasoo bixin jiray 5 sano iyo dheeraad in maanta durba laga cabanhayo mushaar la-aad, waxaad moodaa arrin aada u foolxun oo ceeb iyo fawaaxisha.
Waxaa kaloo xusid mudan maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa hooye Soomaaliyeed oo ka mida dadka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Muqdisho oo xilligaasi warbaahinta la hadashay waxay sheegtay Madaxweyne Farmaajo in uusan marnaba ku xadgudbin xuquuqdooda mushaar oo bil kasta ay heli jireen 25-ka bisha. Xilligaasi waxay u dirtay codsi ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuusan ka bedelin nidaamkii Madaxweyne Farmaajo oo xuquuqdooda ay mar walba helaan, haddii uu awoodi karana uu mushaarka uu wax ugu daro. Haddaba in mushaar loo biiriyo iska daaya, wixii ay xuquuq u lahaayeen ee horey ay u haysteen ee horey u heli jireen ayaabad moodaa in uu qirinqiir ku jiro oo ay durbo ka cabanayaan. Haddaba daawadayaal, adigana fikirkaaga saliimka qaybta commentiga arrintaas waxa ku saabsan noogu reeb. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise le ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadiina.